Erling Haaland oo aan loo heenin daafac weyn sida Virgil van Dijk oo kale, Antonio Rudiger oo kale, haddaan loo heenin, neef waay. Ilmaha waxa uu jijibin karo jijibinaa. Waa u fiirsada Haaland daafac weyn mis arkeen Bastoni oo kale iyo Serbia oo kale iyo maan laha iyo Erling Haaland daafac weyn hadday is arkaan, intii la celin kara ninkaas waa la celin karaa, laakiin cunug yar oo shacab ah aa qabanayo, raaxaduu ka qaadaa, xoolo waay. Waana nin yaqaana sidii jaaniskiisa loogu faa'iidaysto waay. Laakiin markuu ka hormaa daafac weyn, runtii Haaland waa ku yar adkaanaysa. Ugu yaraan wixii uu samayn jiray xataa wax ka badan inuu sameeyo, wixii karaankiisa uu isku daya ma ahane, wax kale oo waali ah Haaland ma samayn karo haddii uu daafac weyn haysto. Laakiin ilmo yar mala ciyaara Haaland, waa ku tumana. Waa waxyaabaha, waa ninkan ma la fahansano. Ninkan aniga weydiiya, ninkan nin aqli badan waaye, musiibo waaye ninkan. Jaanis yaraa soo maraa, ilmo yaraa la ciyaaraya, waa ka faa'iidaysana ninkan Haaland. Marka habeen kale wuxuu qaatay runtii waqti qurux badan leh, wuuna ka faa'iidaystay jaaniskiisa. Sheeko badan ninkaa kaaga haya. Midda kale, saaxiib yaalow, Jude Bellingham maadan arkin miyaa? Waxaan kaa codsanayaa markii muuqaalkayga haddeertaan maanta aad dhamaystid, xitaa haddii aad ciyaarta xalay daawato, waaba daawato, muuqaalka iska daabo. Laakiin marka haddii aadan daawan ciyaartii xalay Ingiriiska, mar kale keliya waxay ku qortaa TikTok bis, waxay ku qortaa Jude Bellingham bis, ku qor vs Ireland. War ninka saaxiibow, hadduu every night ama every game hadduu ninkaan saan u ciyaar lahay, war ninkaan musiibo u ahaan lahay. Jude Bellingham waaba imtixaan. War taageerayaasha Real ay xalay wixii wiilkiina uu sameeyey ma aragteen? Igama aha wallahi, bombonis igama aha, anaa inta daawadaa yaabay. War ninka musiibo waaye. Garoonka xalay dhinac walba runtii xalay waa ka joog ninkan. Midda kale, Bellingham yacni waa ku taataale goolasha ninkan afka hore inta badan tahay. Maxaa loo dhahay? Yani Bellingham inta badan gool waraabay, sax waay, laakiin xalay ninkan gool ma u cadeeba. Ninkan xalay Bellingham waxyaaba aan ku barnin oo ninkan xalay aan ku arkaba. Ninkan xalay Bellingham meel walbo xalay ciyaarta Ingiriiska lagu hadla, Ingiriiska xalay gool badan ku badiyey, laakiin ninka ugu hadal haynta badan ayuu ahaa, mataqaanaa? Bellingham uu ahaa. Ogowna wax goola ma dhalin runtii, wuxuuna ahaa runtii ciyaarta ninka ugu saameynta badnaa oo ahay xalay. Ireland haddiiba nin eedsanayaan ay habaari doonaan, waxay habaarayaan ninka la yihahdo Jude Bellingham. Musiib maraa waxaas dhahay kaale, Jude Bellingham ma daawanaysa miya? Marka Ingiriiska xalay waa raaxaysteen, xalay waxyaaba fara badana dhacay. Haaland xalay wuxuu ahaa nin raaxaysta u ahay. Midda kale, waxaa jiro nin asagana daafac ka ciyaaro oo aan la bumbuunaa jiro, waana nin la yihahdo Dimarco. Asagana sheeka badan runtii kaaga haya. Dimarco runtii wuxuu ka mid yahay yani waqti xadirkan daafacyada ugu fiican ama dambeedyada bidix ugu fiican waqti xadirkan ninka uu ka mid yahay. Waa nin runtii inaba caadi ah. Marka waxaan rabaa waxyaabihii xalay dhacuun in isla fiirin hadduu Allah wadala karaan noqdo. Marka hal like oo muuqaalka asaartaa muuqaalka meel dheer gaarsiin karta. Sidoo kale subscribe saar oo channelkan ka mid noqo asxaabta sida tooska ay ugu xiran. War waa mahadsantihiin. Hadda marka aan gudagalno wixii ugu dambeeyey ee xalay dhacay ama indhahii xalay aan ku daawad arxalaa. Okay, Ingiriiska horta xalay waxay isfooda saareen xulka la yidhahdo Ireland. Ireland minkii sheekeen hadda ka hore mar inta isqabteen waata xulkii hadda ka hor intii yacni Rice iyo Grealish ku tilmaamaya waa mas. Labadaas xulkaas ay u dhasheen, kadibna waxay door bideen inay xulka Ingiriiska u ciyaareen. Taas cid walba og. Xulkaas waa marka maalinka aan ka hadlayna inta la qabtay waxaa laga kiciyey shan gool horta xalay laga kiciyey. Xala looma aaba yeelin Ireland. Nin walba wixii xala uu ku sameyn karo ku sameeyey, nin ku baastami karo. Xitaa Harwood Bellis, yarkii Manchester City ay iska lahayd runtii, yarkan oo mar Burnley inuu ku biira amaleyna, yarkan asaga Eric Garcia isa soo kacay saan rajaynaya. Pep Guardiola asaga Garcia uu isla ciyaarsiin jiro kulli qofka City taageero ama City ciyaar daawan jiro runtii waa ogyahay. Xala marka Ireland ama Ireland saa u taqaanid waxba looma reebanin, shan goolna waa la geeyey. Intii inkastoo ciyaalka runtii roosaha xilli hore ay qaateen, ciyaalka uu dilay. Marka maxaa marka xal dhaca waayay? Ingiriiska xalay awoodooda horta runtii waa muujiyey. Marka laba mid oo kala qaadina. Ma horta xalay Ingiriiska ilmaha yararka roosada ay qabeen may ka faa'iidaysteen oo bandhigooda xalay saas muu balaayo u ahay, mise xulka Ireland yaray, mise Ingiriiska runtii mentalitygooda isbedelo, xul awood badan noqday? Xalay maxaa dhacay? Goolkii uu xalay dhalinayay ninka la yirahda Harry Kane oo rigoorada ahay, yacni waxaa sababteeda lahay Jude Bellingham. Taas miyaysa inta saan dhahay oo tarrax Harry Kane hortiisa xal dhigay. Haddaa qabsan karta qabsaan lahay. Markaas inta Harry Kane kubadda qabsado, wax shuran iskale u qabto mid daafac waata mid rosa lagu qaanto inta rajina lug loo dhiga. Kadib ciyaarta waxay noqoneen rigooro, rigooradaas ka faa'iidaysanaa. Yaa kubadda soo abuuray? Jude Bellingham. Kubaddii uu dhalinaya Bowen yaa siiyey? Ninkii la yidhahda Bowen yaa siiyey oo gool ku bedelay? Yaa siiyey? Jude Bellingham yaa siiyey. Sidoo kale goolkii uu dhalinaya yarka la yidhahda Harwood Bellis, kaad ku sheegaya yariska ahay, yaa dhaliyey? Yaa caawiyey? Ninkaana caawi. Weli caawintaas waxay ahayd caawin inaba aan caadi ahayn runtii. Soo marka xalay Jude Bellingham waxyaabaha xataa Bellingham xal aan kale waxay ahayd dhan walba garoonka ku jooga, taraaga agtiisa soo jooga, duwaa agtiisa soo jooga, dhexdii. Haddana xalay waxaa is leedahay Tagbel maxaa ninka ofaana, ninka xal muxuu sameeyey? Yacni baasaas gaagaaban waa sameynayay. Waxyaabaha aan kale waxay ahayd afaarihii Toni Kroos, qaandada kubada la wiifinayo, labada dhinac la wiifinayo. Aan arka waxaa la yaab, inta u wiifi, inta u wiifi, inta shakiyaa igal. Waxaan dhahay, war ninkaa aad daawanaysid miyuunan ahayn Jude Bellingham irid istaagnaan jiray? Shan gool xal ma ku badinno. Bellingham ugu yaraan wuxuu u qalmay laba gool xalaa Bellingham caawiyey.
Wuxuu u qalmay ugu yaraan Bellingham inuu caawiyo ilaa iyo saddex gool kale ilaa iyo afar gool kale inuu caawiyo runtii u qalmay. Laakiin runtii jaanisada uu abuurayay so runtii ciyaartooyda England xoogaa saas maysan ugu faa'iidaysanin. Laakiin intii runtii uu isku dayay waxay ahaayeen in qurux badan leh runtii, waxayna u bedelaan ciyaartooyda gool u bedelayeen. Marka weliba midii Harry Kane uu sameynayay, Harry Kane kubaddii intuu u qabtay lugta loo dhigayay, xariif uu Harry Kane haddii uu kubadda sii wadan lahaa, yacni markii kubadda ninkan u qabtaba luga loo sii dhigay, hore iska tuuray, haadka wuxuu ka arkay nin kale. Haddii ninkaas kale uu haadka uu ka arkay hadduusan joogi lahayn, ninkan gool uu bedel lahaa baashaas. Laakiin markuu arkay ninkan kubadda inuu ninkan dhaafay oo haadkan la taagan uu arkay, saaxiibka waa astur, waayo meel kale ka wax ma lahan, wuu sii jilay, taasoo sababtay in rigoor loo dhigay halkaas oo rigoorda gool u bedelay. Sidoo kale Bowen xal goolka u dhalinayn wuxuu ahaa runtii mid aad u qurux badan u ahay. Waxaana waxaa iiga daran caawintii kale uu sameynayay, waana caawintan malfiir meesha laga caawiyey, halkaasaa laga caawiyey, intaas oo qalqi ah oo dhexdooda joogay inta laga caawiyey kubadda, markaasaa inta yarka istuuray, madax kor u taagay, kadibna u bedelay goolkaas oo ahaa runtii mid qurux badan leh. Marka Jude Bellingham ciyaartiis waxay ahayd runtii mid laga yaabay, wuxuu soo bandhigay ciyaar waali ahayd. Haddii marka every game hadduu Bellingham saan uu bandhigo ninkan, inkastoo gool inka badan ninkan Bellingham inta badan gool u raadiyaa, hadduu Bellingham yani goolinta dhankaas iska dhiga oo gool waxaas iska dhaafo, uu caawin usoo jeesto, wallahi ninkan wax badan uu samayn karaa. Laakiin ninka asaga yani inta badan inuu gool dhaliyo jecel. Bellingham labadii gool xal uu caawiyo waxay la micno tahay in ninkan uu ku lug leeyahay waqti xadirkan 100 gool iyo wax ka badan. Ogow ninkan da'diisa inay tahay keliya 21 jir. Xulka Ingiriiska waxaa leeyahay hambalyo, awooddii haddeertaan aan la imaadeen Eurogana runtii way kacsanaayeen. Xitaa xalay man of the match ama xidig ugu fiican garoonka waxaa qaatay ana maxaan ku dhaha aniga Jude Bellingham. War xalay Jude Bellingham ummadii odhanaa ka yaabta, meel walba asagaa laga hadalhayaa Jude Bellingham. Marka haddii aad Bellingham soo daawan, dib marka u daawan. Marka waxaan rajeynaya xulka Ingiriiska ah in World Cupka nagu soo wajahan oo 2026 in uu ciyaari doono sidaan si ka awood badan. Asaga horta ciyaartoyna muku yaro Thomas Tuchel hadda meesha waa jooga. Ingiriiska haddaba yaa lagaga horumarin oo waxaa laga yaabaa inuu horumar badan sameeyo. Marka xulka Ingiriiska waxaa laga hambali. Sidoo kale ha u soo laabto aafada kubadda cagta ah. Inta badan dadka waxay iska dhahaan si kaftan, waxay u dhahaan neefkan yaa kubadda cagta qabtay dhan, yani Haaland ay caanayaan, yani ciyaartoy qaar waxaa loo caayaa bandhigooda xun awgiis. Waxaa la kanaa nacnay, kana dhibsan. Adduunka Ilaahay ummadiisa meel looga baxsana malaka hor saxaabo. Ciyaaryahanka hadduu eber yahay, waxaa arkaysa hadda dhowr ciyaartoy waxaa arkaysa lacayna naclada ku dhacday, kanaa nacay, tiimka moo noo dhaafo, waxaan tiimka ma inoo dhaafiyaan wuu iyadoo asoo lacayna arkay. Midna waxaa loo caynaya dhanka kale loo caynaya, waxaa leeyahay kanaa dhibsanay, xoolo waay, yaa kubad cad ku soo daray, FIFA ka mehe ganaaxdo, jaahilkan waa in Erling Haaland waay. Hal maahmaah ama hal xikmad oo mar kasta u isticmaali jirta Haaland ciyaaraan waayo way ka dami kartaa kulamo qaar way ka dami kartaa, laakiin ninkan waxyaaba qaar u isticmaali jirto. Erling Haaland garoonka ma kugu jira? Haa, ninkan 10 mar uu ninkan kubadda taabto wuxuu ka jecel yahay laba mar oo ninkan kubadda uu taabto, labada mar uu gool u bedelo ka jecel ninkan. Ninkan 15 daqiiqa ma arkaysa, ninkan 2 daqiiqa arkaysa, labada daqiiqa hat-trick uu ninkan kugu dhalna ama laba gool uu kugu dhalnaa. Waxyaabaha gaarka ah oo ninkan aan ku arko waa midda kale. Haddii hadalkan dib u dhegeysa, hadalkan yani hadalkan ka fiirso, haddii Real Madrid cid ay ka shalayn doonto inay weyso, waxay ka shalayn doontaa weynta Erling Haaland. Waayo haddii maanta ninkan Haaland haysa lahayd, Mbappe ninkan booska awoodda u badna ninkan raggan Real Mbappe isugu geeyeen, Mbappe, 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 ninkan waa dhaafo, ninkan City ay qaadatay. Ninkan haddii Real usoo jeesay lahayd, ninkan Real laasik waa qaadan lahayd, ninkan waa rabo kooxda ninkan. Laakiin ninkan haddii Real qaadan lahayd, ninkan iyo Vinicius Junior ay isku helaana, runtii Real wax cilaha Real ma leh. Laakiin qatarta inta ahayd ninkan nin musiibe ah waay, ninkan nin balaayo ah waay. Laakiin ninkan waxaa dhaafiyay Mbappe baa dhaafiyay. Haddii Real marka shalaynaysa in ninkan Real ay weyso, waxay ka shalayn doonta waxa ugu weyn waxaa waay weyintanka in ninkan ay waayeen waa Real Madrid. Laakiin ninkan City meel cidla runtii ka heshay, wayna ku intifaacday, Champions League ku qaaday, wax badan uu ninkan u qabtay. Runtii ninkan mid kamid weeraryahanada adduunka ugu fiican waaye. Xulka Norway isagaa ninkan wado, xulkaas saas u tabartee ujeeda ninka jiida waaye. Xalay xulkiis wuxuu ku bideen shan gool, waana kacsan yihiin waayada ninka xulkiis xalay saddex gool u dhaliyey. Sidoo kale yarkan kale oo Sorloth miyaa lahaa, yarkan wuxuu u ciyaaraa kooxdeedu Atletico Madrid u ciyaara, asagan rag ugu khatarta badan Norway uu ka mid yahay. Nin kafta maaha. Xulkan dad yaraa laga yaqaana inta badan asaas u badneen, laakiin Haaland wuxuu ku jira xulkan marka loo fiiriyo Norway dadka ugu musiibada badan waaye. Bal yar iyo weynba ninka isku mid u tahay. Ka war hadduu City u ciyaarayo hat-trick u dhalnaa, hadduu u ciyaarayo Dortmund hat-trick u dhalnaa, meel walba u ciyaarayo hat-trick u dhalnaa. Midda kale tartanka Nations League waa kana maalinlaxaas, wallahi waa fiirina waana isoo gudbinaaba. Alexander Mitrovic ugu sarreeyay, wixii dhan waa dhaaf, waa kana 19 oo sii maraya. Ronaldo niyadaaba ka jabtaba, Muriqi warkiis ka dhaafbo, Lukaku kaba daranbo, ninka ugu goolash badan all time tartanka isaga waa yacni UEFA Nations League. Soo marka ninkan inaba caadi maan. Haaland hat-trick waxaa lagu dhigay ugu dhaliyay, maxay la micno tahay? Ninkan asagoo hadda City lasii joogo oo heshiiskiisa dhacay 2027-da, ay la hadda ninkan Real iyo Barcelona rabaan. Ka war Maalahaas idiin soo gudbina. Ninkan nin balaaye waay. Ninkan waayihiisa marka 25 hat-trick uu ninkan u dhaliyay. Da'diisana meeqa waay? 24 jir waay. War da'diisa hat-trick kaa badanba. In hat-trick lalina wax saalamaan, yani ciyaar walba saddex gool na dhalisida, yani 24 hat-trick inaad dhalisid, yani 24 mar inaa mid kasta saddex mar hat-trick dhalisid, wax salamaan. Hat-trickyadii uu dhaliyay ninkan iyo kooxa uu ka dhaliyay waa kuwee? Manchester ninkan oo hadda dhib kusoo biiray oo sanad yar uu la jiro, 11 hat-trick uu dhaliyay. Shan hat-trick wuxuu dhaliyay Salzburg, afar hat-trick wuxuu dhaliyay Borussia Dortmund, afar hat-trickna wuxuu dhaliyay xulka Norway, halka hal hat-trick uu dhaliyay kooxdiisa ugu horeysayna taamalena kooxdan, waana Molde koox la dhahay waay. Waayihiisa marka ninkan wuxuu dhaliyay 25 hat-trick. Weliba marka laga tagay saddexda hat-trick, yani halka hat-trick waxaa la dhaliyay, saddex hat-trick kale uu dhaliyay jirta seasonkan oo bilowga ah. Marka hat-trick inaba caadi maa, ninkan musiibo waay. Weliba ninkan xulkiisa 38 kulan ninkan uu ciyaaray, yani 38 kan bisa xulkiisa ninkan uu ciyaaray, meeqa gool dhaliyay? 39 hat-trick uu dhaliyay. Haaland mid kamid a ciyaartooyda aan helin amaantii u qalmeen waa ninkan. Ninkan Ballon d'Or maalinkay noqotay ninkan waa qaadi doonaa le. Sanadkiisa ugu fiicna ninkan Messi ka qaaday, laakiin ninkan weli waqti badan oo haystaa oo da'diisa keliya waxaa waa 24 sano jira. Ninkan lix kulan uu ciyaaray Nations League, meeqa gool dhaliyay? Oh my days, todoba gool aa ninkan la dhaliyay ka hor, 22 gool aa ninkan la dhaliyay xul iyo kooxba ilaa haddeertan. Haaland ma yahay nin cajiib mis ma ahan? Marka walaalow, ninkan faraha ka qaad. Dhanka kale, sida caadiga ah, xulkii Faransiiska ugu dambeyn waa badi. Faransiiskii awoodda badnaa ee aan aqaanay ama aan naqaanay dhammaanteena Faransiiskan ma aha. Faransa wuxuu ahaan jiray runtii xul awood badan u ahaan jiray, laakiin runtii Faransiiska markaa arkaayo, yacni awooddiisa too much maaha waqti xadirkan. Xalay runtii waa badiyey oo wuxuu ka aarsaday xulka la yiraahdo Itaaliya oo saddex yaal hadda kahor ku garaacay, uu isagana ka aarsaday, wuxuuna ugu baday goolashii ugu baday mid lamida. Sidoo kale Adrien Rabiot xal waxaa laba gool dhaliyay, waana mid kamid a goolashiisa ugu horreeyay xulka uu u dhaliyo ninkan Faransiiska waayo. Labada gool xal u dhaliyay ninkan waxaa caawi ka ah runtii saan rajeynayo ninka la yiraahdo Lucas Digne oo ahaa mid kamid ciyaartoydii hore kooxda Barcelona iyo Leicester. Leicester muusoo ciyaar horta koox Premier League ka dhisan u ciyaar ninkan kooxda baa talow. Calaa ayyi xaal, Lucas Digne aa runtii laba gool xal caawi ka ahay. Rabiot xal laba gool dhali, midna iyaga iska dhaleen oo Vakari iska dhaliyay. Sidoo kale halka gool qora ee dhaleen wuxuu dhaliyay ninka la yiraahdo Cambiaso. Soo marka xalay Faransiiska waa badiyey oo wuxuu ku badiyey saddex gool gool, iyagoo weliba ah Mbappe la'aan. Sidoo kale ninka la yiraahdo Victor Osimhen oo suuqa kala iibsiga wareeriyay, ninkan qiimihiisa waxaaba lagu heli karaa 62 milyan kulaha. Ninkan ma qaadatiin? Napoli koley waa arki doonaa xilli ciyaareedka soo socda ninkan meesha uu aadi doono. Sidoo kale Joshua Zirkzee, xidiga u ciyaara kooxda Manchester United, haddaa Man United imaada mustaqbalkaaga weynaysa ama ku kalka wax ka dhacay malaan. Ninkan Man United tagaa soo balaaye zam oo hal mar dhahay. Hadda waa kan ninkan Juventus saarato inay qaadato, weliba iyagoo Juve ka cabsanaya inay waayaan Vlahovic. Marka saas awoodee ninkan waxaa laga yaabaa inay u dhaqaaqaan ninkan la yirahdo Joshua Zirkzee. Sidoo kale Mate yarkii dhaan u ciyaara kooxda Manchester City, ninkan waxaa rabta West Ham, laakiin waa goorme? West Ham waxay ka cabsanaysaa inay weyso iyadana Lucas Paqueta Janaayo. Hadday weyso, waxay rabaa in ninkan u dhaqaaqaan runtii, waa arki doonaa. Sidoo kale Andre Isak waxay ka cabsanayaan ninkan iyagana sidoo kale inay waayaan ninkan hadduu qandaraas saxiixi waayo, waxay rabaa inay ninkan iska iibiyaan Newcastle. Ninkan kooxa badan ninkan doondoonaya oo ay ka mid tahay kooxda The Gunners Arsenal. Isak waa ina yar yahay, maba u qalmo inuu ciyaaro Newcastle oo koox yar ah. Ciyaaryahanka ciyaaryahan talented ah waay, waa nin balaayo ah waay, waa nin u qalmo inuu gool dhali waay, waa ciyaaryahan mid kamid ciyaartooy u khatarsan Premier League hadda jooga waay. Marka ninkan wuxuu u qalmay inuu ciyaaro koox weyn, waa arki doonaa meeshuu aadi doono. Sidoo kale Romario Rafinha wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mid kamid ciyaartooyda ugu fiican waqti xadirkan ee ka ciyaarta horyaalada, yani shanta horyaal ee Yurub. Soo marka wuxuu taagan yahay ninkan wuxuu ka mid yahay waqti xadirkan ciyaartooyda ugu fiican adduunka. Ninka kale Cusmaan Dembele wuxuu sheegay in ciyaaraha uu kaga fariisan doono markuu gaaro da'da 34. Ninkan wuxuu tahay intaas kadib masii dhaqaaq kari tahay, awoodeeda iyo kartideeda anaa aqaano. Ninkan marka wuxuu doorbidaa inuu ganacsiga wax iska bilaabo, sida hantida maguurtada oo kale, inuu waxaas inuu maal gasto. Sidoo kale hantida maguurtada waxaa kamid ah, weliga hantida maguurtada maqash, waxaa kamid ah dahabka oo kale, dhulalka oo kale, waxay kamid yihiin hantida maguurtada. Sidoo kale waxaa ogtihiin yarka inuu dhaawac uu yahay Ferran Torres. Ninkan marka waxaa laga yaabaa inuu soo laabto kulamada kale ah Brest ama kulanka Las Palmas oo ah Champions League ama kulanka horyaalka ah. Soo marka hadduu soo laabto dii kale kan waxba tarayninba. Midda kale Arsenal waxaa waran u farxad badneen ninkan dhaawaca runtii yani soo gaaray ninka la yihahdo Trossard. Waxaana kamid tahay ninkan maalmihii ugu dambeeyey Arteta raggu aadka ugu duulaba asaga iyo Gabriel Martinelli, Saka. Arteta rafaad haysta runtii, dhaawac ninkan soo gaaray. Soo marka war asxaabteeda qaaliga, waxaan jeclaysanaa muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu ilaahay rado. Haddii marka aadan muuqaalka weli garin, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aa gamalka afarto. Markasta oo YouTube subscribe dhahdo, waxaa anigii sii kordhaya subscribe-ka, waxaana sii gaaraya riyadeeda ahayd inaan gaaro 100,000 oo subscribes. Marka asxaabteeda qaaliga, waa mahadsantihiin intaan hadda ii saarta oo ii saaran oo markasta igu xiran i daawadaanna. Warniyo waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ah, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Allah idin sharfo meel walba aad dunida daafeed ka joogtaan. Marka waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beela.